Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligan ugu waaweynaa ee taagan ee caalamka. Waxaan idin soo gudbin doonaa Israel waxa ay qoranaysaa oo si xooga lagu qorayaa ilaa iyo 60,000 oo ciidamadii horey uga fadhiistay iyo dad shacab ah si loo geeyo furimaha dagaalka ee magaalada Gaza, maadaama ciidamadii kaydka qaarkood ay diidan yihiin ayaa la yidhi in ay galaan magaaladaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahinta Israel ay arrimahaasi ay waxay ka qorayaan. Israel iyo Turkiga suurtagal ma tahay in ay iyagu fooda ay isdaraan, maadaama labada dhinacba ay maalmihii ugu dambeysay ay hadallo ad adag ay warbaahinta isku marsiinayeen? Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dad ka badan 90 iyo waa 19 qof oo ku shahiiday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi dagaaladii ka dhacay ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragtiya fikri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Halkan waa channelkeeni Xasan Aweys. Barta Facebook haddaad nagala socotana, fadlan soo follow gareey oo la soco warbixinada aynu soo saarayno. Waa hagaag, soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa Israel waxa ay bilowday in ilaa iyo 60,000 oo askari in ay u baahan tahay si howlgalka ka socda magaalada Gaza loo xoojiyo. Hadda waxaa soconaya ayaa la yidhi in si xooga shacabka loo qorayo, loo askareynayo si ay uga mid noqdaan ciidanka Israel, loona geeyo furimaha dagaalka ee magaalada Gaza. Horey waxaa u jirtay warbixin ay daabaceen warbaahinta Israel qaarkood ay ku tilmaamayaan in ciidamada hadda gaaraya 80,000 ee askari ee iyagu ku sugan afafka hore ee magaalada Gaza ee aanan weli duulaanka qaadin in aysan u diyaarsaneen in muddo dheer ay dagaalami karaan. Qaarkood waxaa la leeyahay waxaa laga soo xulay ciidamadii kaydka ee Israel, waxaysanna diyaar u ahayn in ay la dagaalamaan kooxda Xamaas, maadaama Xamaas maalmihii lasoo dhaafay la tilmaamayo in awoodooda iyo sidoo kale taatikadii dagaal ay wateenba ay wax ay ka bedeleen. Hadda warar soo baxaya waxa ay muujinayaan oo ay warbaahinta Israel ay daabacayaan in ay bilaabeen taliska militariga Israel in ciidamadii horey uga fadhiistay taliskoodii dib loo askareeyo. Sidoo kale waxaa la qorayaa dadka Yuhuudiga ee xag jirka ah, kuwaasi oo si xoog ah loogu biirinayo ama loogu askareynayo inay ka qayb qaataan dagaalada ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba haddii aynu fiirino jariidada Macaarif ee Israel laga leeyahay ayaa waxa ay tilmaamtay in Israel hadda ay dooneyso inay ku tiirsanaato inay dib ay u askareyso askartii horey iyagu shaqada uga fadhiisay, kuwaasoo da-dooda ay ka weyn tahay 50 jiro. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kale in ay jiraan dhalinyaro ay dooneyso si xooga inay ku qorto, kuwaasoo qayb ka noqon doona ayaa la yidhi howlgalka weyn oo Israel ay qorsheynayso in magaaladaasi ay kula wareegto. Sidoo kale jariidada waxa ay soo xiganaysaa taliyihii hore ciidamada badda Ilgar Tishini, kaa oo sheegaya in ay jiraan dad yar oo uu gacanta oo ku hayo, kuwaasi hadda loo diyaarinayo in ciidamada loo askareeyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maamulka Yahuudda ay bilaabeen sidoo kale in la askareeyo ama dib shaqada loogu soo celiyo ciidankii horey shaqada uga fadhiisay. Waxa uu sidoo kale taliyahan uu tilmaamay arrinta ugu weyn ee muhiimadda ee diiradda la saaraya inay tahay in waqti dheer ay Israel ay gacanta ay ku hayso ayna maamusho magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay ciidan ka badan ilaa iyo 100,000 oo ciidamada Israa'iila, kuwaasi oo doonaya ayaa la yidhi in ay gudaha ay u galaan magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in Israel lacago badan oo malaayiin dollar ah ay dooneyso inay ku qarash garayso dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale duulaanka weyn oo ay dooneyso inay ku qaado magaaladaasi. Israel waxay jimcii lasoo dhaafay ay xaqiijisay in waxa hadda ka soconaya magaalada Gaza ay yihiin dagaalo ad adag oo foolka fool ah oo ay kooxihii muqaawamada ay dib ay isku soo hubeeyeen. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la yidhi in ay bilaabeen weeraro ismiidaamin iyo sidoo kale kuwo kale oo qaraxya oo ka duwan labadii sano amaba sanadihii lasoo dhaafayba dagaaladii tooska ah oo ay kooxaha muqaawamada ay Falastiiniyiinta ay kula jireen ciidamada Israel. Ciidamada Israel waxa ay hadda waxay ka bedeleen ayaa la yidhi siyaasadda dhulka dagaal ay ka wadaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la yidhi in ay si toos ah amaba si gaara ay ula socdaan godad waaweyn oo ay kooxda Xamaas ay dib ay ula wareegeen, kuwaasi oo ay horey ciidamada Israel ay u burburiyeen. Sidoo kale waxaa 8-dii bishii Agost ee lasoo dhaafay xukuumaddu ay meel marisay qorshaha ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaa oo ku saabsan.
In magaalada dadka si xooga looga barakaciyo, sidoo kale magaalada guud ahaanteedaba Israel ay la wareegto. 7dii Oktoobar 2023 Israel waxa ay bilowday duulaankii weynaa oo ay sirsifeenba ay kula kacday shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Gaza. Hadda waxaa la tilmaamayaa in dadka gaajada ugu geeriyooday ay kor ay u dhaafayaan 361 qof, 130 ka mid a dadkaasi waa caruura. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dadka ku shahiiday magaaladaasi in 63,633 qof oo Falastiiniyiina in ay gaarayaan tan iyo saddex iyo waa 2023 7dii Oktoobar. Dhaawaca waxa uu sii cagacageynayaa 160,914 qofa, waana tiradii ugu dambeysay oo ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza. Haddaba daawade, maxay kula tahay ciidankan 50 jirada ka weyn ee iyagu horey uga fadhiisay taliska militariga Israel? Wax ma ka bedeli doonaan saaxada dagaal ee Israel ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza oo hadda wararka ka imaanaya ay sheegayaan ku dhowaad 19 qof in ay ku shahiiday maanta oo keliya duqeymo culculus oo Israel ay ka geysatay magaaladaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii daawadayaal aynu fiirino, waxaa la leeyahay Israel waxa ay duqeymo xoogan ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dad 19 kor u dhaafaya ayaa gaajo iyo duqeyntaasi ugu geeriyootay. Warbixinadii ugu dambeeyey, mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo la hadlayay kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka inta ugu badan ay u geeriyoonayaan gaajo. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay maanta oo Arbaca ah in canug yar uu gaajo ugu geeriyooday 24kii saaci lasoo dhaafay. Sidoo kale 13 qof ayaa waxaa jirtay tan iyo maalintii Talaadadii in ay duqeyn Israel ay ku dishay. Wasaaraddu waxa ay tilmaamtay in tirada marba marka kasii dambeysa ee dadka gaajada u geeriyoonaya iyo kuwa duqeynta lagu dilayo ee magaalada Gaza ay sii kordhayaan, iyadoo ay wadamadii caalamka, kuwa Islaamiga iyo kuwa Carabtaba, ay ka aamusan yihiin xaaladda adag ay dhex muquuranayaan shacabka reer Falastiin. Dowladaha qaar iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa iyagu waxaa si kulula ay u dhaliileen ayna u cambaareeyeen tallaabooyinka guracan ee ciidamada Israel ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Agaasimaha cisbitalka Al-Shifa, Doctor Maxamed Abu Saliima, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qorshaha militariga ee Israel ay ku dooneyso inay kula wareegto galbeedka magaalada Gaza iyo guud ahaan magaaladaasi in ay tahay mid xaaladda ay uga sii dari doonto magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay, isagoo Aljaziira waraysi siinayay, haddii Israel ay sii wado arrimaha ku saabsan in ay go'doomiso magaaladaasi, in malaayiin ay tiradu ay gaari doonto ay ku geeriyoota magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobey xuquuqda aadanaha ee Falastiin waxa uu ka digay haddii dhibaatada bini-aadanimo ee Gaza ay sii socoto in magaaladu ay noqon doonto mid cunaha la qabtay oo ay dhibaato dadku ay ku noqon doonto in gargaar xitaa ay heli doonaan. Waxa uu sidoo kale uu ku baaqay in wadamada caalamka ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay si deg dega ay usoo gaaraan shacabkaasi. Oktoobar 2023 ciidamada Israel waxa ay qaadeen wax lagu tilmaamay sirsifeynta shacabka reer Falastiin oo aysan u aaba yeelin duqooy, sidoo kale dad da ah iyo sidoo kale haween iyo caruur, oo ay si arxandaraha Israel ay duqeyn ugu baabiisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu markaanu fiirin doonaa madaxweynaha dalka Faransiiska iyo sidoo kale dowladdiisaba waxa ay hadda ay doonayaan, ayaa la yidhi, in gacanta lagu soo dhigo madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad iyo cid weliba oo iyagu ka tirsaneyd nidaamka Asad. Waxaa lagu eedeynayaa in ay dembiye dagaal ay ka galeen wadankaasi Syria. Haddaba maxkamad ku taala dalkaasi Faransiiska iyo dowladda madaxweyne Emmanuel Macron ayaa dhammaantooda waxa ay yihiin kuwo si isku duuba u raadinaya, baadigoobna ugu jira sidii maxkamad loo soo hor istaajin lahaa madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad, qaar ka mid ah qoyskiisa iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo dowladdiisii ka tirsanayd. Dhammaantood waxaa lagu eedeeyey in amar ay ku bixiyeen in dadkii shacabka ahaa ee kacdoonka dhigayay 2011 in si bareer ah loo laayo. Waa kiiska ama qadiyadda lagu qaadi doono, ayaa layidhi, haddii ay suurtagal ay noqoto in gacanta lagu soo dhigo Bashaar al Asad iyo sidoo kale cid weliba oo ka tirsaneyd dowladdiisa. Bashaar al Asad iyo qoyskiisu waxa ay u baxsadeen magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka kadib markii mucaaradka hubeysnaa ay iyagu ay ku soo dhawaadeen magaalada Dimashq, kadibna guud ahaanba waddankaasi ay la wareegeen.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. YouTube-keeni haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddii Facebook aad nagala socotana, fadlan soo follow garee si aad u hesho xogaha iyo warbixinada ugu waaweyn ee xilligani taagan. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.